Dhegaystayaal, waxaan weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijyadii ay Raadiyo Xoriyo idinku tala gashay oo aad si toos ah ooga maqlaysaan mawjada gaaban ee 19-ka mitirban.
Ka dhegaysa Raadiyo Xoriyo
wararka iyo warbixinadii u dambeeyey,
faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh.
Raadiyo Xoriyo,
codka shacabka Ogaadeeniya. Haatanna sida aad warkaba ku maqlayseen, waxaa 17-kii bishan magaalada London ee carliga Ingiriiska ka dhacay kulan ballaadhan oo ay abaabushay jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi ku dhaqan. Kulankan oo ay dadweyne aad u badan ka soo qayb galeen ayaa sidoo kale waxaa madasha fadhiyey madax sarsare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo uu horkacayo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka soo xaadiray marti sharaf isugu jirtay walaalaha Soomaaliyeed, qoomiyadda Oromada oo iyadu wafdi halkaasi ka joogtay, iyo weliba dad ajaanib ah iyo aqoon-yahano. Waxaana iyana goobta aan ku yarayn warbaahinta caalamka oo iyadu sawir wanaagsan ka bixisay qiimaha uu shirku lahaa. Kulankan oo lagaga hadlayay dhibaatada sii huraysa ee gobolka ka jirta ayaa waxaa goobta khudbado lala dhacay ka soo jeediyey guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, hoggaanka arrimaha dibadda iyo weliba hoggaanka arrimaha ururka, oo dhammaantood warbixinno ay ka soo qaybgalayaashaasi ka dhergeen halkaasi ka soo jeediyey. Shirka oo sidoo kale ay ka hadleen aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo weliba ergey ka soconayay jabhadda OLF ee xoreynta dadka reer Oromiya, xal u helidda Ogaadeeniya iyo sidii halganka gobonimadoon loo xaqiijin lahaa.
Khudbaddii uu guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ka soo jeediyey shirkaasi dhacay Sabtidii lasoo dhaafay iyo warbixinadiisii ayaa waxaa ka mid ahayd in qadiyadda Ogaadeeniya ay ka mid tahay qadiyadihii gumaysiga la kowsaday xilliyadii gumaysigii reer galbeedku ay ummadda Soomaaliyeed kala jarjareen, gumaysatada Itoobiyana ay ka qayb gashay qaybsigii dhulkii Soomaaliyeed.
Qadiyadan Ogaadeeniya la yidhaah ilaa maalintii Afrika dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ahaa ay bilowdeen ilaa maalinka maanta ah, dagaalka gobonimo doonka ee dalka Ogaadeeniya ka socda marra ismuuna taagin, marra isma taagin, shacbiguna marra isma dhiibin. Laakiin marar fara badan dagaalku wuu qaboobayay, marra wuu kacay, laakiin shacbigaasi marra isma dhiibin. Dagaalkuna mar walba wuu socday. Dowladda Soomaaliya intaa way riixaysay oo way taakuleynaysa ilaa ay dowladdii burburto. Ururkan marka Jabhaddan Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaynu maanta halkan ku shirayn waa jabhad gobonimo doon ah. Ujeedadeeda rasmigii waxaa weeye ama barnaamijkeeda in carrada Ogaadeeniya gumaysiga Itoobiya laga xoreeyo. Qadiyadani marka ma aha qadiyad xuduudeed, ma aha xuduud Soomaaliya iyo Itoobiya isku haystaan, ma aha. Waxaa weeye waa dal iyo dad la gumaysto oo Itoobiya ay gumaysato, carro iyo dhul ballaaran oo weyn oo shacbi Soomaali la yidhaahdo uu degan yahay, uu leeyahay, magacaa Ogaadeynayana la yidhaahdo, oo Itoobiya ay gumaysato weyn. Itoobiya waxay ka mid ahayd gumaystayaashii reer galbeedka ee Afrika qaybsaday. Haddii Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo Talyaanigii Itoobiya wax la qaybsada ay baxeen, Itoobiyana wayna baxdo. Itoobiya waa inay ka tagto dalka Ogaadeen, wayna ka baxdo. Waxa aanu doonayno ma aha arrin maamul oo dimuqraadiya oo in la hagaajiyo la rabo, arrin in xilal lagu magacaabo ama hab dimuqraadi oo khaldan in la hagaajiyo ma aha. Waxa weeye waa arrin gobonimo doon, waa gobonimo in dadkaas ay xaqoodii inay helaan. Waddaday u marahayaanna waxa weeye in shacbigaas uu aayihiisa ka tashado, wuxuu rabo isagu uu doorto. Waxaa suurooday in la yidhaahdo ma waaba dagaalamaysaan aaya ka talisa. Waxaa weeye dagaalkani waa wasiiladii lagu gaari lahaa In gumaysigu oggolaado in dadkani aayahooda ka tashadaan. Waa wasiilada lagu gaari lahaa. Ee ma aha dagaalkani qaayihii ina gaadhsiin lahaa gobonnimada maaha. Ee dagaalku wuxuu kuu sahlahayaa gumaysigu inuu miis kula soo fadhiisto ood wada hadashaan, kabacdina la oggolaado in ummaddaas ay aayaheeda ka tashato. Dagaalkuna marka wuu soconayaa ilaa heerkaa la gaadho, wuu soconayaa.